إنتاج الشبلي تقدم.
Maalin sabti ama la soomi karaa soon sunnah, gaar ahaan hadday ku soo aado maalmaha Carafa, Caashuura, 6da Shawaal iyo wax lamida? Su-aasha jawaabteedu haa, waa la soomi karaa, waxayna la mid tahay sabtidu sida maalmaha kale ay la mid tahay. Xadiidka odhanaya nabigaa reebayna sala allahu alayh ali wasalam ma sugna. A'imatulxadiidku inta hadalkooda cuskashada rasmiga a leeyahayna way diideen sugnaanshihiisa iyo in lagu camalfala midnaba. Ama Imaamu Maalik dhe, ama Awsaaci dhe, ama Zuhri dhe, ama Imaam Axmed dhe, ama Yaxya Alqataan dhe, ama Abu Daawuud dhe, ama ragga lamidkaa dheh. Inta hore ee soo dhoweysay ee waa asixi karaa tiri waa inta caanka ku ah tasaahulka iyo fudaydsiga saxiixinta, sida Tirmidi, Xaakim, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuseymiya, ragga lamidka ah. Laba, xadiidkaasi wuxuu ka hor imanayaa axaadiid xaddu tawaaturka dhaaftay, sida xadiidka maalin hala soomo, maalin hala afuro, sida xadiidka jumcada in la soomi karo haddii maalin ka horeeya ama maalin ka dambeeya lagu daro, sida xadiidka 6da Shawaal hala soomo odhanaya, sida axaadiidta ayaamul biilka 13, 14 iyo 15 oon la kala qaadin ha soomo odhanaya, sida axaadiidta Caashuuraa iyo Taasuuca, Carafa, maalinka Carafa ee 9-ka iyo maalinka 10-ka Dilxija, waxaan leeyahay Muxaram ha la soomo oon maalin ku qaydaynin, iyo xadiid kaloo fara badan oo lamid ah. Dhammaantood ma kala saarin. Saa darteed aimo badan waa kay leeyihiin Imaam Maalik hore waa been buu leeyahay, wax jiraba maaha. Rag badanna waxay leeyihin axaadiistoo dhan buu waxaani ka hor imanayaa. Sanadkiisana idiraab baa ku jira, sida Nasaa'i, Ibn Xajar Alcasqalaani iyo rag lamida ay leeyihiin. Marka xadiidkaa ma sugna, waa taxriim wax yirina annagu Sheekh Albaani wax ka horreeyey maana arag, waa weyne intaan daydeene cid muslimiinta kamida ijmaac baan haynaa ay soo guuriyeen Ibn Xasmi iyo rag lamida in la soomi kara oo asaxayo. Ragga karaahiya laga wariyeyna karaahiyadaasi tansiih waaye, taxriim ma aha. Wax Sheekh Albaani ka hor yidhi waa xaaraam yidhina maanan arag. In badan baan raadinay, waxuun ka soo qaadiyo ku riix iyo ku qoorleexin le maahane maanan arag. Saas darteed waa la soomi karaa soon sunnaa keligeed iyadoo maalmo lagu darayba labadaba.